Shalay abaarihii 9-kii saac ayaa ciidamada saldhigyo aan ku leenahay Waaqseen ilaa iyo muxuu yuud ilaa iyo Caato ayay ciidamada cadowga weerar kusoo qaadeen. Weerar gaabnay sameeyeen, kolba khasaarana waa ka jiri karaa. Waxaa dagaalamaya waa ciidan. Marka waa haddana barihii oo dagaalka xabsale ay ku qaadeen ciidamadena ku sugan ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 17aad, guutada 9aad, qaybta 60aad, ciidanka dhulka, ciidamo ka socda meesha difaaca ugu jiray. Waxaa ag deganaa ciidamada maamulka goboleedka Liyu Booliiska ayagana. Marka saas ayaa wax u dhaceen. Hadda xaaladuna waa sideeda kusoo noqonaysaa, hadda wax dhibaataa maqle.
Degmooyinka Yeed, Aato iyo Ceel Berde yaa gacanta ku haya hadda?
Waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo ciidamada islaam goboleedka filinka shanaad ee Liyu Booliiska gacanta ku haya. Khatar wixii dhacay shalay ahaayeen, shalay 9-ka saac iyo rubiyo waxaas dhaceen. Hadda xaaladda waa iska caadi, wax dhibaataa ma hayno.
Meelaha qaar wararku waxay leeyihiin isgaarsiintu way go'an tahay inta badan deegaanada Bakool. Maxaa keenay marka haddii xaaladdu degan tahay?
Isgaarsiinta private waaye. Marka private iyo Al-Shabaab waxay iswaafajiyey waxaan la yaabanahay waaye. Isgaarsiinta 8 saacado xiriir xadka ka maqneyd, Baydhabo ka maqneyd, Xuduray ka maqneyd, Bakool dhan ay ka maqneyd, degmooyinkooda kala duwan.
Weerarka ay soo qaadeen ma wuxuu ahaa mid laga sii warqabay mise mid aadan warba u hayn adinku?
Abaabulka waa la ogaa, waa Bakool gobol aada u weyn waaye. Marka in ciidamo ay soo galaan is abaabulayaan waa la ogaa, laakiin baraha ay abaarayaan macnaha lama qiyaasaynin. Meelaha aan ka sugeynaba ma ka imaane, xadkay aadeen oo xadka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya.
Iskaashi noocee baa idin dhex maray adinka iyo dowlad deegaanka Soomaalida arrintaas ku saabsan?
Etoobiya iyo Soomaaliya xadka u dhexeeya, annaga xadkeena ciidamada joogo oo xoogga dalka Soomaaliyada oo sidaanba hore kuugu sheegay, ayagana xadka dhinac ka degan yihiin. Iskaashiga naga dhexeynaya waxaa waaye marka qaabka cadowga aan kaga kaashan lahayn oo difaaca. Weerar hadda ma dhicin, iskaashi weerar hadda waa dhimaya, waa imaanayaa, laakiin hadda qaabkaan ku jira difaac ayaa marka dhibaato ku dhacday oo gaar ahaan ugu soo weerareen. Ayaga waa la iska dhacshay, wax barbeer hadda ma jiro. Dibay usoo guteen meydkooda, waxooda waa soo qaateen, dhaawacooda waa soo qaateen. Goobaha lagu dagaalama xaaladooda waa caadi.
Hadda maxaa idiin qorshaysan?
Annaga de waxaa noo qorshaysa, annaga ciidamo dowladaan nahay, amanaan sugaynaa, waajibaad qaasaan leenahay. Waajibaadna waxaan ka sugaynaa dowladana federaalkaan ka sugaynaa oo markastana garab taagan. Waxaa hadda ku jira difaac waaye. Saacadaha soo socdana waajibaadkana iskaan qaadanayna, barbaleen mana computer la adeegsan, annagana go'aan kama gaari karno.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Ceel Barde ee gobolkaasi, ayaa waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis oo garab ka helaya kuwa militariga Soomaaliya. Dagaal hubka culus la isku adeegsaday ayaa ka dhacay deegaanadaasi, waxayna wararka sheegayaan inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada Liyu Boolis oo garab ka helaya kuwa militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Yeed iyo Caato ayaa iska caabiyey kooxda Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday deegaanadaasi. Muddo ku dhow 4 saac ayaa waxaa dagaal culus uu ka socday deegaanada Yeed iyo Caato oo hoostaga degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool. Deegaanadaasi ayaa dhaca xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu la wadaago gobolka Bakool. Gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa sheegay in dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, Al-Shabaabna ay gaarsiiyeen jabkii ugu xooganaa, isagoona sheegay in xaaladda deegaanadaasi ay saaki degan tahay. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool oo isna la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ka badan 30 dagaalyahano ay ku dileen dagaaladii ka dhacay deegaanada Yeed iyo Caato. Ciidamada Liyu Boolis oo sannadihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Yeed iyo Caato ayaa si buuxda ugu qayb qaatay dagaalka, waxuuna dagaalkaasi u socday ku dhowaad 4 saac. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladda saaka ay degan tahay, iyagoona sheegay inay arkayaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Liyu Boolis oo howlgallo culus ka wada deegaanada uu dagaalka ka dhacay. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalka ka dhacay deegaanada Yeed iyo Caato oo hoostaga degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool ayaa waxay guulo ka sheegteen dagaaladaasi. Afyeen la hadlay warbaahinta kooxda Al-Shabaab ku hadasha ayaa waxa uu sheegay inay si buuxda ula wareegeen deegaanada Yeed iyo Caato, inkastoo wararkaasi ay beeniyeen mas-uuliyiinta gobolka Bakool. Deegaanadani uu dagaalka ka dhacay ayaa waxay dhacaan xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana sannadihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanadaasi ciidamada Liyu Boolis oo hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona sidoo kale deegaanadaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, halkaasi oo ay geysay dowladda federaalka. Deegaanada Yeed iyo Caato ayaa ah deegaano istaraatiiji u ah gobolka.
Islamarkaana muhiim u ah isku socodka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Ciidamo aada u fara badan oo la sheegay inay ka mid yihiin mucaaradka waddanka Itoobiya ayaa la tilmaamay inay ka gudbeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamadan oo aada u hubaysan ayaa waxaa la sheegay in haatan ay ku jiraan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana la tilmaamay in dhowaanahanba lagu soo tababarayay xeryo ku yaala dalka Kenya iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamadan ay isugu jiraan dagaalyahano ka kala tirsan TPLF iyo sidoo kale ONLF. Cabdirashiid Macalin Gaaso oo ka mid ah dadka sida aadkaahi ugu dhundaloola arrimaha gobolka oo la hadlayay Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ujeedkoodu uu yahay inay qabsadaan gobollo ka mid ah Itoobiya, islamarkaana aag cusub oo dagaal ay ku furaan dowladda hadda ka arrimisa dalkaasi oo in dhowaanahanba dagaal ka waday waqooyiga Itoobiya oo ay ku xoogan yihiin xoogaga TPLF.
Walaal, barnaamijkaasi waa jiraa, waa barnaamij jira weeye. Nimankan hadda meesha dagaalka ka bilaabay waxay ka yimaadeen dhinacan xuduudda Beenbeenta oo Kenya, meel la yidhaaho Kudha iyo Buurgaabo iyo Raaskambooni, halkaasaa intii muddaa lagu aruurinayay ilaa iyo Laamu, halkaasay kasoo gudbeen. Marka nimankaasi halkaasa ayay ka yimaadeen, dowladda Kenya gudaheedayna xeriyo ku leeyihiin, waxayna ku wajahan yihiin dhinacan Etoobiya. Magara nimankaas magac kastaba ha lahaado, kulley waa niman un mucaarid ku ah Etoobiya, Tigre, ONLF, waxyaalo badan bay isugu jiraan. Marka sidaa weeye, waxaana hogaaminaya saraakiil ONLF iyo Tigre ah baa hogaaminaysa, waxayna ku wajahan yihiin gobolkan Afdheer. Gobolka Liibaanna waa kuwii dhinacan Mooyaale beriga dhaweyd ka soo galay. Marka nimankaasi halkaasay ku wajahan yihiin walaal, ciidankaasi halkaasay ku wajahan yihiin gobolka Afdheer. Marka inta aanu ka warrayno waddadan dheer bay soo mareen. Marka sidaa wey. Sida aan ognahay, Al-Shabaab waxay ka dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Waa urur la yaqaano oo muctarifa oo wax isqariya maaha, waxa iyagu fuliyaanna way sheegtaan oo dadka beenta ka sheega ma ahan. Laakiin barnaamijkan hadda 100 kilomitir gudaha Etoobiya saaka ayaa xabaddu ka socotaa. Afcadde Godaygu 70 kilomitir u jiraa, waad garanaysa xabadda halkaa ka socota. Marka intaasna ciribtay ku dhufteen wixii joogay oo maleeshiyaad ahaa iyo yay ku dhufteen. Marka nimankaasa hagaya waa ONLF iyo Tigre iyo niman isxambaarsan oo noocaasoo fara badan oo xitaa olabaa ku jirta. Marka sidaa weye, waxayna ku wajahan yihiin dowladda Etoobiya. Marka xagga Liibaanna way ka socotaa barnaamijka.
Dowladda Itoobiya ayaa la tacaalaysa jabhado hubaysan oo ay ugu xoog wen yihiin xoogaga TPLF, kuwaasi oo mar ku dhowaaday in ay u ruqaansadaan dhanka magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya.